Ciidamada Itoobiya carruurta yaryar oo caloosha ku jirta hataa inay baxday rabtaa oo aan adduunyada weli imaanin. Tay noo geysatay waan ognahay, dhibaato ay noo geysatay waan ognahay, oo dadkeena ay xasuuqday, madaafiic ay nala dhacday, tii toddobaatameyadii, 77-dii, tii muxuu ahaatee dee awalba weligeedaba Itoobiya ani ayadu mayna heshiin.
Inay waddanka ka baxaanna waa wax aad iyo aad aan u soo dhaweynayna waay inay dalkeena ka baxaan. Olba waddanka waxay ku soo galeen iyagoo ATMIS aan ka tirsanayn ay soo galeen. Muqdisho waxay ka sameeyeen waa aragtay, malaayiin Soomaaliya ku laayeen. Hamigaas iyo hami ka weyn ee Itoobiya leedahay haddaana hadda laga hortegin Itoobiya. Itoobiya waa cadowga koowaad ee Soomaaliya, weligeeday ahayd, hadday tahay, way ahaan doontaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhammaadka sanadkan ay filaysa in ay ka baxaan ciidamada Itoobiya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey tallaabadan, walow ay jiraan maamul goboleedyo qaba fikradtaas ka duwan, sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa iyagana dhankooda sheegay in ay qabaan in aysan bixin ciidamada Itoobiyaanka. Sidaan ognahay, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed intiisa badan waxaa jooga ciidamada Itoobiya ee ka jooga Soomaaliya, kana mid ah ATMIS. Bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa tallaabada dowladda ay ku dhaqaaqday si weyn u soo dhoweeyey, waxa ayna sheegeen in ay baxaan ciidamada Itoobiya intii ay joogeen dalka aysan wax u soo kordhin.
Maasha Allah, waxaan salaamayaa marka hore TV-ga Dalsan. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu qanacsanahay oon u jecelahay in Itoobiya dalkayga ka baxdo. Maamul goboleedyada diidan inay ka soo horjeedo inay Itoobiya dalkayga ka baxda way qaldan yihiin 100%. Allah soo hadeeyaan leeyahay. Dalkuna sidaa kuma qurux badna, wuxuu ku qurux badan yahay dalku inuu israaco oo uu midaysnaado oo uu cadowga meel uga soo wada jeesto, meel kastaba ha joogo, kuwa waqooyi, kuwa bari, kuwa galbeed, kuwa koonfureed, kuwa halkan kulli all of them waxay ku fiican yihiin dalka inay mid ahaado oo dalku isku tiirsanaado oo wax layska maqlo oo looga dambeeyo dowladda dalka, in looga dambeeyo ay ku fiican tahay. Ciidamada shay inay baxaan, kuwa ATMIS leeyahay iyo kuwa Itoobiya all of them ha naga baxaano. Ciidankayagaa nagu filan insha Allah. Ilahay waxaan ka rajeynaa ciidankayguna mid taya la noqdo oo lagu kalsoon yahay inay noqdaan, dalkana ay daafacaan oy xoog u noqdaan. Aan Ilaahay ka rajeynaya sida kuwa hore jiri jiray inay kuwana noqdaan, aan Ilaahay ka rajeynaya. Berigii dalka dowladda Maxamed Siyaad Barre ninka askariga waa loo soo carari jiray. Hadda in laga cararmaan waa in loo soo cararaa, soo maahan? Ilaahayna waxaan ka rajeynaya dalkayaga Ilaahay inuu sidaan si ka qurux badan Ilaahay siiya insha Allah. Madaxweynahana waan ku taageersanahay, wasaaradda dowladda wasiirka waa ku taageersanahay, ra'iisul wasaaraha waa ku taageersanahay, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda waa ku taageersanahay. Hanaga baxaan Itoobiyana ifka ugu necebnahay.
Ciidamada Itoobiya carruurta yaryar oo caloosha ku jirta hataa inay baxday rabtaa oo aan adduunyada weli imaanin. Ma garatay? Cid diidi karta ma jirto. Ninka calooshiisu shaqaystaha ah oo doonaya Itoobiya inay ilaaliso oo cir iyo dhulba inay ka ilaaliso doonaya, kaas Itoobiya ha raacan leeyahay. Itoobiyana waddanka nooga baxdo. Itoobiya ma rabno, waxna noo qaban mayso. Tay noo geysatay waan ognahay, dhibaato ay noo geysatay waan ognahay, oo dadkeena ay xasuuqday, madaafiic ay nala dhacday, tii toddobaatameyadii, 77-dii, tii muxuu ahaatee dee awalba weligeedaba Itoobiya ani ayadu mayna heshiin, heshiisna ma noqon doono. Adduun iska day hataa aakhira ma ku heshiinayaan Itoobiya. Marka Itoobiya waxaan leeyahay, haddii ay dal leedahay dalkeeda ha xoraysato oo ha joogto. Annagana dalaan leenahay, aan isku tashanno, Soomaali ahaan aan isku tashanno, muxuu ahaa dalkeena iyo dadkeena aan difaacanno. Itoobiyana ma rabno, ATMISna ma rabno, AMISOMna ma rabno, nabad ilaalinna ma rabno. Annagaa nabad isugu filan, annaga aan isku tashanno.
Wallahi horta aad waa mahadsantihiin Kalsan. Inay waddanka ka baxaanna waa wax aad iyo aad aan u soo dhaweynayna waay inay dalkeena ka baxaan. Olba waddanka waxay ku soo galeen iyagoo ATMIS aan ka tirsanayn ay soo galeen. Muqdisho waxay ka sameeyeen waa aragtay, malaayiin Soomaaliya ku laayeen. Maanta meelahay joogaanna waa kaga sii daran yihiin. Waxayna maanta ay sii rabaan inay qaataan baddeena Soomaaliyeed ay rabaan. Waxaan leeyahay hamigaas iyo hami ka weyn ee Itoobiya leedahay haddaana hadda laga hortegin Itoobiya. Itoobiya waa cadowga koowaad ee Soomaaliya, weligeeday ahayd, hadday tahay, way ahaan doontaa. Marka aadaan u soo dhaweynayaa in madaxweynaha dalka Soomaaliyeed uu dhaho ha ka baxaan cadowga Soomaaliyeed Itoobiya dalka inay ka baxaan dhammaadka sanadkan, waa soo dhaweynaynaa. Midda kaleetana ummadda Soomaaliyeed iyo waxaa waaye siyaasiyiinteena dalka Soomaaliya ee dalka u kala dulaalaya shisheeyaha, waxaan leeyahay walaalayaalow, miirkiina ha shaqeeyo. Kan Soomaaliya waaye, dalka idinkaa iskale. Haddaan maanta idinka jooginna jiilkiina dambe idinkaa dhalaysaana jooga. Waxaan leeyahay dalkiina ha u dulaalina shisheeyaha, ha u dulaalina leeyahay. Maamul goboleedyadana waxaan leeyahay sida Lafta Gareen, Axmed Madoobe, waxaan leeyahay shisheeyaha hoosta ugu jirtaan ka baxa, dadkiina Soomaaliyeed hoosta ka soo gala, dadkaasaa idin anfacaya.
Dalkiina ilaalsada. Waxaa laandheere lagu yahay maanta qabiil laandheere laguma aha. Laandheere waxaa ah ninka dalkiisa ka ilaalsada, shisheeye ka ilaalsada, taladiisana aanan ku darsadin shisheeye laandheeraha. Inta kala soo horeysana laandheere maa. Etoobiya ma ogolaanayno, waxaan ogolaanaynana ma aha, waxaa weligeen ogolaan doonana ma aha. Aadaa u mahadsantihiin leeyahay madaxda ka soo horjeesatay dalkeena ka baxaanna waa soo dhaweynaynaa. Intaa ka sii wada cadowgeenna ay awoowayaasheen noogu dardaarmeenna waa Etoobiya, cadow kale ma lihin. Cadowgaasaan leenahay, cadowgaas waa inaan hal meel ugu soo wada jeesanaa, waa in madaxdeenna aan la kala dulaalin. Lacagta maalmaha yarka aa qaadanaysa ku raaxaysanaysa waxba kuu tari maayaan.
Inay baxdo 100%, 100% waa soo dhaweynaynaa, ha naga tagto Soomaaliya isku filnaaheed. Waxay u qabteen male Etoobiya intayna soo marsiin oo ogtahay ilaa 77 ilaa waqtigan ilaa iyo dagaaladii intaas waxa la soo maray, jabka ay dadka soo gaarsiin Soomaaliya, qof walba caqligiisa qaba waa ogyahay. Marka qofkii xilligan waa joogta Etoobiya macnaha aa joogaysa ku fikirayo, qof caqligiisu jooga maaha, qof yowna maaha. Marka 100% saqiirka xataa wuxuu fahmi kara Etoobiya markaa maqasha hanaga darartow leey. Marka maamul goboleedyada Etoobiya ha noo joogta dhahaya, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo waxa aad dhaweysaydan ku xisaabtan, taariikhda dib u fiiriya, ninka la yidhahdo historyga dib u fiiriya. Adinku waxaad tihiin Soomaali, dadka ay Ilaahay kuma darnaadeen ilaa 77kii aad leedahay noo joogana waa Etoobiyaan. Fadlan garaadkiina caqligiinu ha shaqeeya. Siyaasaddu waa gooni, laakiin caqliga iyo Soomaalinimadu waa inay isku meel noqotaa. Ninka la yidhahdo laga rabaa garaadku ha shaqeeya. Fadlan Etoobiya ha nagu celinina.
Horta waxa waaye Etoobiyan wuxuu noo haya mala intuu mataqaanaa sheega Soomaaliya, waxa waaye intuu ay gacanta hore nooga maqan ayaaba Soomaalida hadda joogta ka badan nooga maqanba. Aniga marka waxa wadanka waa kanaa, waa taqaanaa sheeg, waa joogiisu waa seef. Maxaa la waxa sifeeyena waxa waaye wiilal Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed iyo mataqaanaa beel Soomaaliyeed ay dhaleen. Waxa dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed. Marka Etoobiyan waxa waaye wuxuu noo hayay iyo ma midnaba ma lahanba. Qofkii maanta jeclaysanaya Etoobiyan inuu la joogana waxa waaye Soomaali inay israacdo maraba dooninba.
Sidoo kale waxa ay tibaaxeen inay isku fil yihiin bulshada Soomaaliyeed ayna gaareen heerkii loo baahnaa. Qaasim Cabdulle, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.